Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana dhegaysanaysaa meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, waxaan dulanahay duhur wanaagsan. Warkoo koobanna kusoo dhowaada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee degmada Saylac ee sanadkii tegey ee 2021 iyo qorshaha sanadka cusub ee 2022. Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaraddaasi, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, ayaa wadajir u qaabilay wafdi ka socday xarunta hal abuurka ee Higher Innovation Center ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa kulan la qaatay wakiil ka socday xidhiirka ciyaaraha jasta dunida. Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland ayaa tababar ugu qabtay magaalada Burco mas-uuliyiin ka kala socda gobollada Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Munaasabad lagu abaalmarinayey shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka. Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ee degmada Axmed Dhagaxna oo lala wada bannayna waxa uu ka fuliyey xaafadda Oktoobar ee degmadaasi. Dowladaha Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa maanta waxay sheegeen in xukuumadda Pyongyang ku tijaabisay biyaha gacanka Kuuriya gantaal ay ku tilmaameen nooca ridada fog, iyagoo dhaleecayna u soo jeediyey. Amiirka dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Saahid Al Nahyaan, ayaa dhinaca telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Kasakhistaan, Master Qaasim, isaga oo ballan qaaday in dowladdiisu diyaar u tahay inay ka caawiso Kazakhstan dhinaca kasta oo la xidhiidha nabadgelyada iyo xasiloonnida. Intaasi waa qodobada wararkeenna oo kooban. Markana u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay mashruuca maamul daadejinta dowladaha dowladda hoose ee degmada Saylac ee sanadkii tegay 2021 iyo qorshaha sanadka cusub ee 2022-ka. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maayarka degmada Saylac, Yuusuf Cawaala Daahir, oo sheegay in ay fuliyeen mashaariicdii u qorshaysnaa ee JPLG-ga, waxaana uu tilmaamay in Saylac ay ku jirto meelaha ku ammaanan mashruucaasi ee sidiisa u dhaqangeliyey, isagoo intaasi ku daray in degmada uu ka jiro horumar horusocod ah oo ay wadaan golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo shacabka magaaladu. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylaca, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Saciid Bustaale, iyo danjiraha Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid, ayaa waxay sheegeen in mashruucani uu wax weyn ka taray horumarka dowladaha hoose ee dalka, islamar ahaantana loo baahan yahay in dadaal dheeraad ah la siiyo amaba la geliyo, iyaga oo ku baaqay in la dardargeliyo mashaariicda JPLG-ga ee sanadka cusub ee 2022-ka. Barasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, ayaa sheegay intii ay joogeen in wax ka qabteen baahiyaha aasaasiga ee bulshada gobolka, islamar ahaantana ay kor u qaadeen adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, oo uu tilmaamay inay nolosha aadamaha ay daruuri u yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo soo xidhay munaasabadda, ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac shaqada ay gobolka ka qabteen, isaga oo tilmaamay in waxqabad fiicani uu ka muuqdo gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in degmada Saylac ay ku soo gebagabeeyeen kormeer shaqo oo ay ku hubinayeen mashaariicaha JPLG-ga ee dowladaha hoose ee dalka ee sanadkii dhammaaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa kulan la qaatay wakiilka ka socday xidhiirka ciyaaraha jasta dunida. Agaasimaha guud ee ciyaaraha waxaa kulankaasi ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Maxamed Soomaali. Ugu horreyna, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa sheegay in wakiilkani uu u yimid dalka si ay u maalgashadaan xarunta ugu weyn qaaradda Afrika ee lagu ciyaaro jasta.
Waxaana uu tilmaamay agaasimaha guud ee ciyaaruhu in xidhiirkani uu dalka Kamaruun oo keliya qaaradda Afrika ka hirgeliyey xarun noocan oo kale ah, isagoo intaasi raaciyey in xaruntan mustaqbalka lagu qaban karo tartanka ciyaaraha jasta ee qaaradda Afrika oo ah ciyaar laga ciyaaro dunida oo dhan, islamar ahaantana Somaliland si weyn u soo gashay sanadkii 2010-kii. Xidhiirka jasta waxaa ka mid ah wadamo badan oo adduunka ah, waana mid ka mid ah ciyaaraha maskaxda lagu dhiso, ayuu sii raaciyey agaasimaha guud ee ciyaaruhu. Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland ayaa tababar ugu qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mas-uuliyiin ee ka socota gobolada Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Tababarkan ayaa lagaga hadlayey khatarta xanuunka COVID-19 iyo mawjadiisa saddexaad ee Omicron, taasoo dunida ku wada dhufatay, iyo sidoo kale wacyigelin ku saabsan xanuunka ee bulshada iyo sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalkiisa ka hortagga inta aanu ku dhicin. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, Xuseen Aadan Cige Dayr, waxaana uu sheegay in tababarkan ay uga gol leeyihiin sidii loo xakamayn lahaa khatarta xanuunka oo weli ka jirta dalka iyo guud ahaanba dunidaba. Waxaana uu sheegay in wacyigelinta iyo tallaal qaadashada xanuunka ee dadweynuhu ay aada u hooseyso, saasi awgeedna ay ku dhiirigelinayaan cid kasta inay ogaadaan khatarta xanuunka ee bini'aadamka uu markaasi haleelo, isagoo tilmaamay in guddi ahaan aanay marnaba dhayalsan doonin in xanuunkan khatarta badan dadka laga wacyigeliyo. Barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka qayb galay tababarkaasi inay ka qayb qaataan, islamarkaasina ay kor u qaadaan wacyigelinta bulshada ay ka yimaadeen ee xanuunkan la xidhiidha. Waxaana uu tilmaamay in maamul ahaan ay barbar taagan yihiin guddida ka hortagga xanuunka COVID-19. Munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Booni. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Axmed Cali Askar, waxaana uu sheegay in ay abaalmarinayaan shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegey ee 2021, kuwaasi oo si fiican uga soo shaqeeyey goobihii ay joogeen. Waxaana uu tilmaamay in ay uga mahad celinayaan qof kasta oo si xilkasnimo leh u gutay shaqada qaranka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Booni ayaa iyaguna ku hambeliyeeyey shaqaalaha abaalmarinaha ay mutaysteen, iyagoo tilmaamay in ay mudan tahay in la dhiirigeliyo sanad kasta shaqaalaha ugu fiican hay-adaha dowladda si halkaasi looga sii amba qaado horumarka uu dalkan iyo dadkani ay hiigsanayaan. Waxaana ay ku bogaadiyeen shaqaale weynaha wasaaradda gaashaandhigga shaqada sharafta leh ee ay qabteen sanadkaasi galbaday ee 2021. Maamulka dowladda hoose ee degmada ee Hargeysa ee degmada Axmed Dhagax ayaa olole wada banayna wax uu ka fuliyey xaafadda Oktoobar ee degmadaasi. Ololahan ay qaaday degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu banaynayay wadooyinka xidhmay iyo dhismayaal gooyey wadooyinka qaar oo la dumiyey, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Daa'uud oo u warramayey warbaahinta dowladda. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in aanay marna ka daalaynin in ay banneeyaan wadooyinka lagu soo durkay ee dadweynaha, waxaana uu tilmaamay in dadaal kasta ay gelinayaan sidii loo furi lahaa wadooyinka weli xidhan, isaga oo ugu baaqay dadweynaha in ay kala shaqeeyaan sidii loo furi lahaa jidadka weli xidhan ee aan la mari karin. Guddoomiyuhu waxa uu intaasi si raaciyey in horumarka iyo jidadka wanaagsan lagu heli karo oo keliya haddii la helo iskaashi fiican oo dhex mara shacabka iyo dowladda. Warkaasi waxaa ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa maanta sheegay in xukuumadda Pyongyang ku tijaabisay biyaha gacanka Kuuriyada gantaal ay ku tilmaameen nooca riddada fog, iyaga oo dhaleecayn u soo jeediyey labada Labada dowladood ee Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya waxay intaasi ku dareen inay tahay markii labaad ee Waqooyiga Kuuriya tijaabiso gantaalka riddada fog oo xambaari kara madaxyada nukliyeerka, iyadoo tijaabadaasi ku sheegtay mid ka hor imanaysa xeerarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, sarkaal u hadlay xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa ku dhawaaqay in guusha laga gaadhay tijaabinta gantaalada ay qayb ka tahay ilaalinta qarannimada Waqooyiga Kuuriya iyo in aanu cadowgu ku soo dhiiran Waqooyiga Kuuriya. Amiirka dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Saahid Al Nahyaan, ayaa dhinaca telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Kazakhstan, Master Qaasim, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu diyaar u tahay inay ka caawiso Kazakhstan dhinac kasta oo la xidhiidha nabadgelyada iyo xasiloonida. Sheekh Maxamed bin Saahid Al Nahyaan waxa uu ku taliyey madaxweyne Qaasim in uu qaado tallaabo ku habboon ee dalka xasiloonida loogu soo celinayo, islamarkaana lagu ciribtirayo argagixisada dalka dibadda kaga soo duushay, iyada oo la xoojinayo midnimada shacabka iyo xukuumaddooda. Hase ahaatee, dibadbaxyo rabshado wata oo dalkaasi ka qabsoomay bishan 2deedii ayaa galaaftay dad badan oo isugu jira ciidamo booliis ah iyo kuwa rayida, kuwaasi oo ka gadooday qiimaha shidaalka oo kor loo qaaday, inkasta oo ciidamada uu Ruushku hogaaminayo ay ka taageereen xukuumadda dalkaasi sidii xasiloonida loo soo celin lahaa. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaartaanu jecelnahay ee hawada naga dhegaysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay.